Codadka xisbiga Wadani helay waa 407,908 cod.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska. Doorashada ka dhacday Somaliland oo ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo noqonaya madaxweynaha cusub ee Somaliland. Ururo ayaa xisbiya noqday, sidoo kale ururo ayaa dhacay. Xisbigii ugu daada weynaa Somaliland ee UCID oo hogaaminaya Faysal Cali Waraabe oo guud ahaanba ka baxay saaxada siyaasadda kadib markii laga guuleystay doorashadii ka dhacday Somaliland. Banaanbaxyo xoogan oo ka soconaya meelo badan oo kamid ah Somaliland oo lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo hambalyo badan oo loo diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaas soo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadana sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanay doorashadii ka dhacday Somaliland 13-ka bisha Nofembar aynu ku guda jirno ee sida aadka ay u hordameen mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland ayaa waxaa ugu dambeyn doorashadaasi ay soo gabagabowday kadib markii lagu dhawaaqay natiijada uu shaaciyey guddiga doorashooyinka Somaliland. Doorashadan oo ahay mid xamaasad leh, guud ahaan deegaanada Somaliland ka qarsoontay, si aadana ay ugu hirdameen mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland, ayaa waxaa talada Somaliland ku guuleystay xisbiga Wadaniga Somaliland oo uu ka sharxnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa komishinka doorashooyinka Somaliland ee guud ee magaalada Hargeysa waxay kula hadleen warbaahinta, iyaga oo shaaciyey in guud ahaanba talada Somaliland uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo noqonaya madaxweynaha cusub ee Somaliland, 5ta sane ee soo socotana garwadeen ka ahaan doona talada Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland oo halgan dheer ugu jiray mar inuu xaqiijiyo inuu fadhiisto kursigaasi, ayaa ugu dambeyn himiladiisa xaqiijiyey kadib markii uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday Somaliland oo aad ay ugu hordameen muxaafadka iyo mucaaradka Somaliland. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, isagoo faahfaahiyey codadka ay kala heleen xisbiyada ku tartamaya madaxtinimada Somaliland ee madaxtooyada iyo weliba ururada soo baxay, xisbiyada guuleystay intay kusoo baxeen ayuu faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha komishinka guud ee doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xisbiga Wadani ee uu ka sharaxnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu talada dalka Somaliland kaga guuleystay oo ama codadka uu kusoo baxay ay tahay 407,908 cod, kaasoo u dhiganta 63.92%, taasoo ah codadkii ugu tira badnaa ee abid uu ku guuleystay madaxweyne Somaliland soo mara. Xisbiga talada dalka hayay ee Somaliland ee talada dalka laga guuleystay ayaa waxa uu helay 225,510 cod, taasoo u dhiganta 34.81%. Taasi ay labalaab kusoo dhawaanaysaa tirada uu ku guuleystay xisbiga Wadani ee Somaliland oo ah tiradii ugu tira badnayd. Xisbiga UCID ee uu ka sharaxnaa Injineer Faysal Cali Xuseen Waraabe oo ahaa guddoomiyaha UCID ee Somaliland ugu muddada dheer ee Somaliland ayaa waxaa ku guuleystay 4,699 cod oo u dhiganta 0.74%, sida ay shaaciyeen komishinka doorashooyinka Somaliland. Xisbiga Wadani ee Somaliland oo helay codadka ugu tira badan ee Somaliland uu ka sharaxnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba ku-xigeenkiisu inay ku guuleysteen talada dalka, sidaa darteedna uu noqonayo madaxweynaha Somaliland ee 5ta sane ee soo socota garwadeenka ka ahaan doona Somaliland, sida uu sheegay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxa uu sheegay in maxkamadda Somaliland ay u gudbin doonaan, taasna ay go-aan ka gaari doonto natiijada ay usoo gudbiyeen komishinka doorashooyinka Somaliland, sida uu sheegay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray in doorashadan ay tahay mid wanaagsan oo si nabada kusoo dhammaatay, isagoo shacabka Somaliland uga mahad celiyey doorashada Somaliland ee wanaagsanayd ee adduunka iyo dadka Soomaaliyeedba ay ka marakaceen. Sidoo kale gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland waxa uu faahfaahin ka bixiyey ururada usoo gudbay ee xisbiyada noqday iyo weliba sidoo kale inta ay ku kala guuleysteen codadka ay kala heleen, sida uu sheegay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo faahfaahin ka bixiyey inta ay kala heleen codadka iyo xisbiyada soo baxay. Xisbiga Wadani ee talada dalka Somaliland hadda qabtay ayaa waxaa helay 216,284 cod. Ururka Kaah ayaa isna waxau xisbinimo ugu soo baxay 131,507 cod, hal xisbiga Kulmiyana uu xisbinimo ugu soo baxay 108,100 cod ayuu kusoo baxay xisbiga Kulmiya ee Somaliland.
Oo isna xisbiyada Somaliland kasii mid ahaan doona. Waxaana xisbiyadaasi saddexda xisbiyaha Kulmiye, Kaah iyo Wadani ay noqonayaan saddexda xisbi ee Somaliland saaxada siyaasadda 10-ka sane ee soo socota ay u xirnaa doonto. Waxaa xusid badan saddexda nin ee guddoomiyaasha ka ah xisbiyadaasi Wadani, Kulmiye iyo Kaah inay kasoo jeedaan gobolka Togdheer, isku deegaan ay yihiin, isku saami hoosena ay yihiin. Waxayna caddaynaysaa tanu in doorashada Somaliland ay tahay mid si aada loogu hirdamay oo lagu tartamayo. Xisbiga Wadani ee uu hogaamiyo guddoomiye Xirsi, kaasoo hadda talada dalka ku guuleystay, xisbiga Kaah oo uu xisbiga Kaah uu hogaamiyo Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo weliba xisbiga Kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay Maxamed Kaahin Axmed. Banaanbaxyo xoogan ayaa waxay ka soconayaan meelo badan oo kamid ah Somaliland, taasoo lagu taageerayo ururada soo baxay ee xisbiyada noqday iyo weliba sidoo kale madaxweynaha cusub ee Somaliland. Meelo badan oo kamid ah Somaliland waxaa ka soconaya banaanbaxyo xoogan oo lagu taageeraya madaxweynaha Somaliland. Meelo badan oo kamid ah Somaliland waxaa hadda ka soconaya banaanbax aad u xoogan oo lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gobolka Togdheer, gobolka Maroodijeex iyo weliba gobolka Sanaag waxaa hadda ka soconaya banaanbaxyo xoogan oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo weliba ururka Kaah ee u soo baxay xisbinimada. Gobolka Togdheer oo magaala madaxa u tahay magaalada Burco waxaa hadda ka soconaya banaanbax xoogan, kaasoo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo weliba ururka Kaah ee hadda xisbinimada noqday. Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo mucaaradka ugu xoogan Somaliland ahaa, in weyna ku haminayay in guud ahaanba uu ku guuleysto doorashadaasi, ayaa maanta hamigiisa xaqiijiyay doorashadii ka dhacday 13-ka Nofembar ee bishan aan kuwa jirno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, ayaa 2012-kii aasaasay xisbigaasi Wadani, waxa uuna ku soo baxay doorashadii ururada la qabtay, isagoo intaasi kabacdi ahaa mucaaradka ugu xoogan ee xisbiyada Somaliland, kaas oo xukuumadii Kulmiye kala dambeysay mucaaradka ugu xoogan ka ahaa. Xisbigii Wadani ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland ee doorashada laga guuleystay wuxuu 14-kii sano ee ugu dambeysay ka arriminayay Somaliland. Xisbiga Kulmiye waxa uu talada dalka Somaliland hayay 14 sano, iyadoo laba madaxweyne ay soo mareen. Waxaana soo maray madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariista, kaasoo dhowaan geeriyooday, iyo weliba madaxweynaha hadda talada kasii degaya, Muuse Biixi Cabdi, kaasoo aysan 7 sano hayay. Doorashada Somaliland waxay tahay mid xamaasad leh, iyada oo madaxweynayaashii Somaliland soo maray marka doorashadu ay dhacdo ay si weyn ugu hardamaan. Waxaana xisbiyada Somaliland loo furay in dadku qofkii ay rabaan codkooda ay ku dhiibtaan, iyada oo mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland doorashadaasi si weyn ay ugu tartamaan. Doorashadan oo ah mid taariikhi oo codadka ugu tirada badan ku guuleystay xisbiga hadda talada qabtay ee Somaliland. Doorashadii ka dhacday Somaliland waxaa caalamku uu ka marakacay inay tahay doorasho hufan oo nidaam ku dhacday, taasoo dadka Somaliland si nidaam ay ugu codeeyeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, oo halgan dheer ugu jiray mar inuu xaqiijiyo inuu fadhiisto kursigaasi, ayaa ugu dambeyn himiladiisa xaqiijiyey kadib markii uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday Somaliland oo aad ay ugu hordabeen muxaafadka iyo mucaaradka Somaliland. Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, isagoo faahfaahiyey codadka ay kala heleen xisbiyada ku tartamaya madaxtinimada Somaliland ee madaxtooyada iyo weliba ururada soo baxay, xisbiyada guuleystay intay kusoo baxeen iyo weliba sida ay u gudbinayaan maxkamadda sare ee Somaliland iyo xilliga ay ka bixiyey gudoomiyaha Komishinka Guud ee Doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xisbiga Wadani ee uu ka sharaxnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu talada dalka Somaliland kaga guuleystay oo.